Sare u kac dhanka khudaarta kala duwan ah ayaa ku yimid dhammaan khudaarta lagu iibiyo suuqyada magaalada Kismaayo, sida cambaha, kabsarta, mooska, babaayga iyo sidoo kale bocorka, waana kuwo qiimahoodu sarreeyaan. Waxayna dadka khudaarta iibiya ku macneeyeen arrintan in ay sabab u tahay jiilaalka oo daba dheeraaday iyo webiga oo biyo yareeyey, inkastoo uu curtay roobkii guga, waxaana da'ay roobab aan badnayn oo aan kaafin karin inuu dalaga soo go'o. Si aan u ogaano isbedelada ku yimid qiimaha khudaarta ee magaalada Kismaayo, ayaan saaka booqanay qaar ka mida suuqyada ay kusoo degto khudaarta, waxaana halkaasi kula kulmay haween badan oo iibinaya khudaarta noocyadeeda kala duwan. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadka iibiya khudaarta oo ka warbixinaya arrimahaasi.
Waxaa taagan hadda maceeshadii sidoo babaayga oo beeciisa sare u kacay. Markii hore aan gadanayna fuusada 250, maantana maraysa 600,000, taasoo keentay biyo yaraan webiga ka dhacday iyo roobkii oo yaraaday. Marka hore waxaan gadaynay 20,000, maantana $2 uu maraya xabadda babaayga ah. Sababtana waxaa keentay webigii oo biyo yareey oo biyo aan lahayn iyo roobkii oo yaraaday, abaarihii oo tiro batay. Qaali hadday noqoto madeecada waa taalaabo, dadkii tabar ma hayaan, waa masaakiin, waa danyar.
Cambaha waxaa waaye 10,000, 3,000, 2,000aa la gadi jiray, laba xabo 5,000aa la gadi jiray. Waxaa qaaligan keenay roob la'aanta oo ka jirta wadanka, abaarta ah. Hadda waxaa laga keenaa meel Goshi la dhaho. Soonkan isbedelka waxaa keenay oraxda jiilaalka ka socda wadanka aa keenay.
Xabaddan cambe waxaa la gedi hayaa 8,000. Hadda waxaan gedi jirnay 3,000, 2,000 aan gedi jirnay. Haddana 8,000, 10,000 baan gadi haynaa. Waxaan roob la-aantiyaa keentay, roob ma di'in. Bocorkan xabadii 3,000 aan gedin, xabad 10,000 baan gadi haynaa hadda. Dadka waa iska iibsanaya, danta daruufta ku qasabtay. Daruufta ku qasabtay. Khudaarta golaha ay naga imaataa.
Najmo Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.